Amiiradda boqortooyada dalka Jabaan oo guursatay nin qareen ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayay baraha bulshada, waxaana dadku ay ku eedeynayeen hanaanka ay u wajahday guurkeeda. Dadka qaar ayaa banaanbax sameeyey maalintii arooskeeda, waxayna sheegeen in tani ay tahay mid khalad ah, islamarkaana la doonayo in la ilaaliyo sharafta boqortooyada dalka Jabaan. Haddaba warbixintan aan eegno.
Ahayd markii Mako oo ah gabadh ka tirsan qoyska reer boqor ee dalka Jabaan ay shaacisay inay guursanayso wiil ay isku fasal lahaayeen oo lagu magacaabo Kei Komuro, waxaana sheegtay inay si weyn ay u jeclaatay ninkan. Gabadhan oo lagu magacaabo Amiirada Mako oo 25 sano jir ah ayaa waxaa awoow waa boqorka dalka Jabaan oo la yiraahdo Akihito, waxaana guursaday ninka la yiraahdo Kei Komuro oo ka shaqeeya xafiiska qareen, kaas oo ay isku da' yihiin. Amiiradan la yiraahdo Mako ayay isbarteen ninkan ay calmatay sanadkii 2012-kii, xilligaas oo ay isku jaamacad dhiga jireen. Gabadhan ayaa masabkeedii boqortooyada waxa ay ku weysay guursashada ninkan, maadaama sharciga u yaala qoyska boqortooyada uu dhigayo in haddii qof ka tirsan qoyska boqortooyada uu damco inuu guursado qof caadi ah, ay tahay inuu iska dhigo darajada ama maqaamka boqortooyada. Waxaa si weyn isha loogu hayaa arooska amiiradan ee Kei Komuro, maadaama xaaladda qoyska boqortooyadu ay si weyn dadku iyo sidoo kale warbaahintu la socdaan, waxaana laga filayay inay ilaaliyaan habdhaqanka iyo sidoo kale xeerarka u yaala arooska boqortooyada, balse taasi ma dhicin. 2 bilood kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in muran uu ka dhashay lacag uu dhex maray hooyada dhashay Komuro iyo sidoo kale gabadha hadda ka hor uu la socon jiray. Gabadhan waxa ay ku andacootay in Komuro iyo sidoo kale hooyadiis ay ku guuldareysteen in ay bixiyaan lacag dayn ah oo ay ku lahayd. Arrintan waxa ay keentay su-aal ah in Komuro uu dhaqaale ahaan ismaareyn doono mustaqbalka iyo sidoo kale in kale. Mrs Mako waxa ay wax ka dhigataa jaamacadda caalamiga ahi ee la yiraahdo Christian University oo ku taala Tokyo, halkaas oo ay ka baratay xuluumta dhaqanka iyo sidoo kale farshaxanka, waxaana shahaadada labaad ee jaamacadda ay ka qaadatay jaamacadda Leicester ee dalka Britain. Dadka ku dhow Mako waxa ay ku tilmaameen qof madax bannaan oo furfuran oo ka dhiidhisa yoolkeeda iyo sidoo kale gudashadeeda waajibaadkeeda amiirnimo, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Kyodo. Waxay markii ugu horeysay 2012-kii ay la kulantay Komuro xilli uu socday kulan ay lahaayeen arday oo lagu diyaarinayay in ay dibadda waxbarasho loogu qaado. Waa qareen wax ka dhiga jaamacadda la yiraahdo Fordham University oo ku taala New York ee dalka Mareykanka. Waxa uu dalka Jabaan uu kasoo laabtay bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaaftay. Mr Komuro waxaa la arkayay isaga oo aanan si wanaagsan u labisan. Dadka qaar waxay sheegeen in uusan u qalmin inuu guursado amiiradda. Ugu dambeyntii labadan lamaane waa ay isguursadeen. Arooskoodu ma waafaqsaneen xeerka u yaala qabashada aroosyada boqortooyada, waxaana Mako ay diiday inay bixiso lacag gaaraysa 1.3 milyan oo dollar, taas oo la siinayo boqortooyada marka qof laga guursanayo. Gabadhan waxa ay hareer martay dhaqankii iyo sidoo kale xeerkii u yaalay boqortooyada. Mrs Mako waxay noqotay qofkii ugu horeysay oo ka tirsan boqortooyada oo tallaabadaasi qaada. Dibadbaxyo ayaa maalintii u dhacay arooskooda ka dhacay halkaas. Dadku waxa ay siteen boorar ay ku qoran yihiin "Ilaaliya gurigeena, qoyska boqortooyada waa nolosha dalka Jabaan." Hadalhaynta iyo sidoo kale weerarka ay la kulmeen baraha bulshadu waxay saameyn maskaxeed ay ku yeelatay Mako. Haatan waxa ay wajahaysaa walwal, sida laga soo xigtay warbaahinta Imperial Hospital Agency ee dalka Jabaan. Mako waxay beenisay warkaasi oo ay ku tilmaantay mid been abuura. Kei Komuro qof aan ku badasho ma hayo, guurkeena waa mid xulasho oo qalbiyadeenna ayuu kasoo go'ay, ayay tiri Mako. Lamaanahan ayaa la filayaa in ay u wareegaan Mareykanka, halkaas oo uu qareen ka yahay Master Komuro.